Sideedaba musqusha markaan ku jirno maxay noogu imaadaan xasuusaha iyo afkaarta waaweyn ee faa'iidada ku dhisan, iyo meel aad xataa xal u weyday marka hore markaa bannaanka joogtay baa waxaa laga yaabaa musqusha dhexdeeda xal inaad u heshid iyo meel aad uga baxdid arrintaas. Kow, waxaa sababayaan kuu sheegayaa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya naxariisa korkeena ha ahaato. Walaalaha sharaftalow, baadeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan dhinac markaynu ka fiirino waa iska madadaalo iyo entertainment iyo wixii la midka. Markaan dhinac kale ka fiirinana waa macluumo faa'iido ku dul dhisan. Dhinac kastay marka gelaysaa kelmadan aan muuqaalka kan ku sidno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in uu aamino qofku in uu caadadan iyo dhaqankan keligiis leeyahay, saa darteed wuu la yaabayaa marka inta badanba. Kadibna qofku wuxuu ismoodayaa dhaqankan adaa gaar u leh, qof kale ma lahane, qarso iyaan lagaa maqal. Waxaa ka mid a dhaqamadaas, laakiin dadkoo dhan inta badan ay haysato, qofna uusan gooni u lahayn. Anaa idiin sheegaya haddee fikirka lagu dhex fikiro musqusha dhexdeeda. Sideedaba musqusha markaan ku jirno maxay noogu imaadaan xasuusaha iyo afkaarta waaweyn ee faa'iidada ku dhisan iyo qorsheynta? Musqusha anagoo fadhina maxay noogu imaadaan? Su-aal wayna dhacdaa, adiga saas ku dhacda. Markaa musqusha geshid waxaad ka fakeraysaa waxyaala soo socda, taasaa u qiime, berri saa samee, waxaasaa u samayn doontaa, tan xaggee ka bilaabi doontaa, halkaa ka bilow, taas haddaa ku guulaysatid tee kale ku xigi karta. Qorsheyn baa hortaada soo dhigay, kaanamaa xafiis inaad fadhidid oo sekretariyaada uu kuu keenay qorshihii la qaban lahaa, kadibna kusoo hordhigay saa aad u fiirfiirinayso, aad u qiimeynaysid baad moodid. Musqul baa la dhex fadhidaa, waana keligaa. Sababta afkaarta noocaasa iyo qorsheynta iyo fikirka weyn ee laga yaaba faa'iidooyin tiro badan xataa mustaqbalka inuu ku anfaca ku dhisan ay musqusha dhexdeeda noogu imaadaan. Waxaan rabnaa sirtaasi inaan furno annagoo ku dul dhisayna cilmi baarista casriga kalena sameeyey. Macluumooyin tiro badan oo musqusha iyo howlaheeda ku saabsan, muuqaalo kala duwan oo hadba dhinacaynu ka istaagayno ayaynu kusoo gudbinay. Tan laakiin waa un qodobka aan idiin sheegnay ayaa nooga warramaynaa, oo ah fikirada fiicfiican ee waaweyn iyo qorsheyntu maxay musqusha dhexdeeda noogu soo dhacaan oo aanu ugu fakirnaa. Kow, waxaa sababayaan kuu sheegayaa marka. Markaa sababta aada ogaatid batalal cajab baa la yihahdaa. Sababta haddaa ogaatid la yaabku meesha waa ka baxaya. Sababtii ogaatayba sababtaan kuu sheegayaa. Kow, waxaa la tilmaamay oo ayna tahayba dee qof aan mashquul gelin maa jira ilaa tuulooyinka baadiyaha, dadka dee geedaha dhexdooda iyo geedka shadiisa ka mara mooyaane. Hadda casrigan iyo magaalooyinka lasoo galay dee waaba musqulo wada casriya soo maha, oo sida guriga loo nadiifiyaba waana sax, waana meelaha ugu muhiimsanba in la nadiifiyaba. Halkaa waxaa yaala oo ku yar buuqa, meel buuq miiran ma ahan, buuq ma lahan meesha musqusha dhexdeeda. Saa darteed bay afkaartu kugu soo dhacaysaa oo buuq ma lahan. Waxaynu u jeednaa yacni dad qaylinayo ku meesha kuula jooga ma jiraan, gawaari iscayrsano biiqi jidkii dhiidhid ma lahan iyo wixii la midkaa, iftiimo kala duwan iyo meelo xayisiisa iyo tiifiyo iyo mashquulkan kale ee adduunyada ma lahan. Saa darteed maskaxdu waxbay lisaysaa marka, saasaa keenaysa marka inaad ku dhex fakartid. Qaybta labaad, musqusha dhexdeeda waxaa yaala dareen aad dareemaysid amni, sugnaansho. Yacni qofna kuusoo geli mayo oo meesha hadda qof kuusoo gelayo xataa markaad fikiraysid fikirka kaa qasaya ma jiro. Musqusha ku jirtaa waa ammaan, waa meel halkaasoo amni ah, amni baa ku haysataa. Yacni caalamkii kalaad ka goosatay, caalamkii bannaanka ayaa ka goosatay, meel baad cidlo ku noqotay keliya. Afkaartu way kugu soo dhacaysaa marka. Laakiin markaa iska jir markaad musqusha gelaysid inaad taleefankaada qaadatid, lianna taleefon haddaa qaadatid dee caalamkii baa wadataa dhammaan, halkaasaad ku fiirsanaysaa. Walidaalika muuqaal waxaan kaga sameynay khatarta ay leedahay taleefonka lagu dhex isticmaalo musqusha. Afkaartaadu baabi'inayaa, qof aan fikirin buu kaa dhigaya taleefonka markaa musqusha ku isticmaashid, oo si doqonnimo u dhaqmo, maskaxdiisu noqoto maskax fuunta ama fariisataba. Waxaad baabi'inaysaa aragtidaada markaa musqusha taleefonka u qaadatid, yacni hal abuurkaada iyo cabqariyadaada aynu dhahnay, yani qofkan inuu hal abuur leeyahay oo khatar yahay, maasha Allah uu yahay, ayaa ku baaba'aysa hadduu musqusha ku isticmaalo taleefonka. Marka haddaad waxaa isticmaala ku isticmaalin, musqusha keliya gelid, meesha fariisatid, dee waxaad dareemaysaa markaas buuq la-aan, amni baad dareemaysaa, cid kugu soo gelaysa meesha ma jirto, keligaabaa ah ilaa adigu aad kasoo baxdeen, cidna meesha ma soo niyeysanayso.
Afkaartii baa kugu soo duxaysa marka. Maskaxdii baa qaadanaysa, waxay qaadanaysaa dib iscusboonaysiin, way kugu dhaceen marka. Waxaadan ka fakerayn iyo fikiraan kugu soo dhici lahayn iyo meel aad xataa xal u weyday marka hore markaa banaanka joogtay baa waxa laga yaabaa musqusha dhexdeeda xal inaad u heshid iyo meel aad uga baxdid arrintaas. Qaybta kale waxa weeye ee xigta, musqusha waxaa yaalla deganaansho iyo nasasho. Dee markaad geshid, kaadi ku hayso, saxara ku hayso, daal kaleba xataa haddaad dareemaysid oo musqusha geshid, adoo daalkii nafisay baad leedahay alxamdulilah, ka soo baxaysa. Musqushii baa gelaysa, waa soo cadayanaysa, fresh baad dareemaysaa iyo furfurnaansho, waa soo weji dhaqanaysaa, waa ku soo weyse qaadanaysaa. Yani markaad u baahatid waxaa iskaga reebaysaa culaysyo ku hayay oo ku saxarootay, alxamdulilah. Walidaalika ducooyinka waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Marka laga soo baxo musqusha, Ilaahu adaa dhibaatada iga reebay. Marka mashquulkii iyo dhibkii baa iskaga reebtay, culayskii baa iska adoo nafisay oo boodaya oo fresh aad ka soo baxday. Saa darteed deganaanshahaas iyo istireexaas iyo nasashada meesha ku nasatay musqushaas intaad fadhido xaajo gudanaysay, nasasho waaye, waxay keenayaan afkaar tiradii ka batay inay kugu soo dhacaan oo wanaagsan dee, yani waxaan ka warramayno. Qaybta kale ee xigta waxa weeye, musqusha waxaa dhex yaalla rotiin sugan, yacni qaab nololeed sugan oo aan ahayn mid bilaa nidaam, qaab nololeed sugan oo kooban baa musqusha dhex yaalla. Saa darteed qofkii fikir baa kusoo dhacaya tiradii ka batay. Wuxuu ka fakerayaa maxaa beri qaban doontaa, maxaa samayn doontaa, halka haddaa samaysa maxaa kaloo ku xigi doona, fikir buu soo dhigaya. Waxaa kaloo keenaya in afkaartaas kugu soo dhacdo, musqusha waxa weeye meel yar oo gaaban, bimacnaa meel iyo waxa weeye yar, meel weyn ma ahan. Waxayna keenaysaa taas yara in buuqa inta ka nasatid meesha yar ku fikirtid. Waa meel yar oo kooban, haddana kuu xiran adiga. Waa fikiraysaa marka fikirkii stresski ku haystay baa meesha intaad ku fikirtaad waxaad keenaysaa xal intaad xaajadaada u fadhiday. Waa meel yar oo ku gooni ah oo ku xiran adiga oo makaan yar oo gaaban, ha fikir yar oo gaaban baad ku qaadanaysaa marka. Saa darteed xilligaad qubaysanaysid waad aragtay dee qofkii waa farxaya, waa qubaysanayaa. Haddii meeshii barkad yar u leedahay, barkadii wuu ku dhex jiraa. Warkaas wuu fikiraa marka, afkaara kusoo dhacaysa marka waa faraxsan yahay, xoogaa farxada kusoo biirantay, xoogaa stresskii banaanka wuu ka nastay, meel yaroo degan buu galay, aa fikiraya marka. Midda kale, qof kasta, haweenka inta badanna wuu sheegaya ee xoogaa ciriiri dareema, musqusha gal, qubayso, baaf hadduusan barkad meesha ku lahayn yar, baaf weyn ama baaldi weyn intaad soo qaadatid, biyo ka buuxsatid, dhex fariiso, saa biyaha u dhex dabaalo, stresska waa kaa dega. Dabcan waad aragtay oo musqusha adkaara lagu gala, adkaara looga soo baxa, hormuunaad waxaa siyaadaya maskaxda ah, fikir dhalinaya, shiilaya. Waxaa laga yaabaa marka xoogaa stresskii iyo murugada inay kaa yaraato. Biyahaasha bash bash bash, ilmaha yar waad aragteen yariiska biyaha waa jecel yahay, iskala dhexgala, leanna waa faraxsan yahay, buuq ma yaqaan, waa degan yahay, hawshiisu waa u okay. Waxay keenaysaa marka inuu doolaalo badan sameeyo, wax badan uu gacmaha la galo. Marka waxyaalahaasaa keenaya in aad ku fakertid fikiro khatar oo maaragtay yacni ku fiican oo harumar leh oo xal macnaha mararka qaarkood ku keeni kara inay kugu soo dhacaan. Jawiga oo nooca u dhigan ayaa keenaya. Adiguna haddii asbaabo kale oo musqusha aad ku ogtahay oo fakaradaasi keenaya, qaybta hoose nagula wadaagi karta. Waxaad tiraahdaa taa iyo taana waa keenaysaa qofka inuu ku fakero oo afkaar horumar leh uu ku yani waxyaalo badan ay kusoo dhacaan xilligu musqusha ku jiro. Waa nala wadaagi kartaan saa u kala faa'iidaysano qaybta hoose commentiga. Ilaahay haydan xafido, haydan dhowro, haydan barakeeyo meel kastood ku sugantihiin, ama qolkiina, ama musqusha, ama jikada, ama shaqada, ama wadada, jiiftaan, hurudaan, socotaan, fadhidaan, xaalad kastoo ku sugantihiinba Allah idinku xafido. Shar shaydaan iyo mid insiba dhinac Rabbiga haydan ka marsiiyo. Baaraka allaahu fiikum.